Ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha wakiilada, saxaafadda iyo sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, taariikhdu waa 12 bishii sideedaad 2017, fadhiga 39aad, fadhigiisa 23aad. Kooramka fadhiya waa 49, fasaxiisuna waa 3, maqnaanshuna waa 15. Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, innagana Allah inagu anfaco. Mudane guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa si aad inoogu furtay howl maalmeedkii. Ku soo dhowow.
Xubintii gobolka Sool.
Kursi kala gey, miiska ka dhigtaa.
Soo jeedana waa la aqbalay. Marka hadda doorashada geelna waxa weeye waa xubintii gobolka Mudug oo
Saaka waxa weeye halkan waxay ahayd haddii doonayno laba xubnood oo guddiga lagu doorto. Xubin dib baanu u dhignay. Waxaa la dooranayaa xubintii Mudug baynu doorashadeeda gelaynaa. Waxaana ku tartamaya Kulane iyo Weerow. Doorashaduna waa haldeeri. Codkii maanta hal wareeg weeye, haldeeri bayna ku kala baxayaan.
Cismaan Diiriye Kulane, halka soo istaag, CV-gaaga iyo company. Soo dhowow. Waa nidaam la maro, qofkii xil tartamayo oo dhan wuu marayaa, raalli ha ahaado.
Wakiilada, saxaafadda iyo howlwadeennada golaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeennada golaha wakiilada, saxaafadda iyo howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Diiriye Kulane. Hooyaday waa Xaawo Faarax Cadde. Goobta dhalashadu waa Gaalkacyo. Dhalashadu waa 1956. Jinsiyaddu waa Soomaali Puntlander ah, xaasla ah. Waxbarashada dugsiga hoose waa Gaalkacyo, iskuulka ummadda 1968, 71. Dugsiga dhexe waa Maxamuud Xarbi, Muqdisho. Dugsiga sare waa Raagowgaas. Khibradda shaqo waxaan ka mid ah, waxaan ahaa abwaan ka tirsan gobollada Heegan oo abaalmarinno iyo shahaado sharafyo wadaninimo oo kala duwan ku qaatay. Waxaan galay tababarro kala duwan oo ah dhinaca saxaafadda. Kadib shirkadda Barwaaqo Agriculture Company waxaan ka noqday manager 84 ilaa 91, iyadoo la bahowday shirkad kaloo la odhan jiray Hanti Wadaag. Livestock Company waxaan ka noqday manager 1996 ilaa 2005 oo Boosaaso ah. Waxaan aaday USA oo tegey 2005 ilaa 2013. 2014 waxaa ka mid noqday golaha wakiilada Puntland. Marar kala duwan ayaan kormeerro u baxnay, kuwo aan hoggaamiye u ahaa iyo kuwo aan xubin ka ahaa intaba. Waxaan safar fasax ku tegay dalka UK iyo dalka Belgium. Kadib dalka Belgium, dalka UK, NGO baan la xidhiidhay. NGO-yadaas aan xidhiirka la sameeyey waxay ballan qaadeen inay ka dhisayaan Puntland isbitaal. Isbitaalkiina warqadiisii waa tan oo waxaa saxiixay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waana socdaa, gobolka Mudug baana laga dhisayaa. Isla mar ahaantaas waxaa weli xaniban oo aysan warqadoodii la samayn, laakiin ay u yidhaahdeen macluumaad badan baan u baahannahay iyo 3 kilomitir technology-ga casriga ah oo soolarada oo ah kan guryaha Iyo ceelasha si aan wax shidaali ugu bixin in solar ay saaraan, ayagana waa socotaa, dukumiintigoodiina waa kan oo waa sidaa. Waxayna u baahan yihiin markay soo dhammeeyaan in warqada loo qoro. Dalka Belgium waxaa la xidhiiray isbitaal, anigoo isbitaalka u tegey inay naga caawiyaan arrimaha degdega ah sida dhaawacyada iyo dhibaatooyinka ayaan kala hadlay. Waxay oggolaadeen in aanu u tegi karno ninkiina tee sare oo banki statementi haysta oo caafimaad u baahan inay fiisa siinayaan, taasoo kharash yari ku baxayo oo dal casriya ah. Arrintaas laba nin oo baarlamaanka Puntland baa hadda ku baxaysa, adigu bishaan dambe, bisha hadda soo socota, intaynu hadda fasaxa nahay. Haddana qaar baa jira shacab ah. Arrintaasna halkaasay maraysaa. Dhammaan arrimahaas waxay caddaynayaan dadaalkayga, soomaalinimadayda, Puntlandheernimadayda. Marka sidaa darteed waxaan si xushmad iyo qadarin lagu codsanayaa si aan maamul goboleedyada kalena uga caawinno waxyaabaha degdega ah oo ku yimaada oo cusub arrimaha caafimaadka in la ii ansixiyo booskaas aan u tartamayo, xildhibaanada sharafta lehina ay codkooda si xushmad iyo qadarin la ii siiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad codkiina isiin doontaan. Wabilaahi towfiiq.